Looma dhinto cabsi Shabaabe, waxaa loo dhintaa ajal. Ajashaada haddee gasho waa dhimanaysaa. Waxaan rabnaa inay dhallinyaradu bannaanka u soo istaagaan kooxaha naflacaariga ah ee maalin kasta dilka ugu xukumannahay, inaan iska qabanno, u midowno saan isaga suulin lahayn.
Waxaan aad uga xunnahay waxa weeyaan dhallinyarada waalidkii soo korsaday oo maanta soo gaadhsiiyey 30 sanno, tacab iyo awood waxay hayeen soo geliyey, hal maalin sida xawayaanka iyo xoolaha aan bila'aadantinimada ka baxsan loogu xasuuqay waxa weeyaan.
Dhallinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun waaye. Wixii berri lagu taamayay, dadkii berri lagu taamayay inay waddankan wax ka noqdaan ay wax ku ahaayeen, ay dhallinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo.
Waa dareemi kartaa hooyadii wax soo bartay ee heerkaas gaarsiisay inuu caawa inta taga shaah meel ku soo cabo, jeebka lacagta ugu soo shubtay, iyagoo aydin shaqaynayn qaarkiin. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta maxaa u malaynaya markii loo geeyo asoo kala go'an, markii loo geeyo asoo lug ka go'an?
Waa ogahay maalin un inaa dhimanayo, laakiin ajasheedu cidna igama bedeli karto. Sida maanta anaa u dhimanayo, beri qofkaiga dambe u dhimanayo. Laakiin u dhimo geesinimo, u dhimo adigoo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo.
Wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kaleeto ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayeen weerarkii lagu qaaday xeebta Liido dhowaan. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qofood oo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id oo ka dhacay isbitaalka Madiino ayaa waxaa si kula loogu cambaareeyey weerarkii ay fuliyeen Al-Shabaab ay ku dhinteen dad badan oo aan waxba galabsan, islamarkaana ku damaashaadayay xeebta Liido ee Muqdisho. Dadka ka hadlay goobtan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dagaalka Al-Shabaab la xoojiyo, islamarkaana caqabad ay ku yihiin jiritaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aad uga xunnahay waxa weeyaan dhallinyarada waalidkii soo korsaday oo maanta soo gaadhsiiyey 30 sanno, tacab iyo awood waxay hayeen soo geliyey, hal maalin sida xawayaanka iyo xoolaha aan bila'aadantinimada ka baxsan loogu xasuuqay waxa weeyaan Liido. Waxaan muujinaynaa in dhibaatadaasi ay aad noo taabatay oo aan ka xunnahay oo aanan ka ledin ka nasan, ay noqotay fariin iyo dhacdo dhammaan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ka dhex guuxaya. Waxaan aad uga tacsideynayaa waalidiintii soo koriyey waalidka. Waxaan aad uga tacsideynayaa dhibaatada soo gaadhay qof kasta, shacab kasta, qof kasta oo Soomaaliya oo muslina oo dhacdada aad uga xanuunsaday. Dhammaanteen waxaan u baahanay inaan ka dhidhino, diidno, aynu kor uga istaagno si aan waxa weeyaan dareenkeenna Soomaalinimo, dareenkeenna muslimnimo, dareenkeenna iimaannimo aanu meesha uga bixin. Waxaan aad u soo jeedinayaa qof kastoo Soomaaliya haddii ficilkiisa uu muujiyo in dareenkan uu ka xun yahay aan waxa weeyaan iska diidi karno.
Waa dareemi kartaa hooyadii wax soo bartay ee heerkaas gaarsiisay inuu caawa inta taga shaah meel ku soo cabo, jeebka lacagta ugu soo shubtay, iyagoo aydin shaqaynayn qaarkiin. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta maxaa u malaynaya markii loo geeyo asoo kala go'an, markii loo geeyo asoo lug ka go'an, markii loo geeyo asoo dhiban? Maxaa u malaynaysaa nasiib darada hooyo Soomaaliyeed ku dhacayso iyo dhibaatada qabsanayso? Waana baratay hawshaan. Maantaan idin arkaa, aniga hore idinma arkin, been idinma sheegayo. Nin kasta oo dhallinyaro ah 20-ka degmo ee Xamaraa dhinac ka degan tihiin. Haddaan guryaheenna hoos ugu noqon lahayn, haddaan degaankeenna ka soo shaqayn lahayn, haddaan ogaan lahayn kan liito iyo kan nool, haddaan ogaan lahayn kan Shabaabka la shaqeeya iyo kaan la shaqayn, waxa ogaan kara waa idinka, waxa dhexgeli kara waa idinka, waxa dowladda taageeri kara waa idinka, waxa wax iska qaban kara waa idinka. Haddaad meel kale ku mashquusho, adna waa lagugu mashquulaa, wakhtigaagana waa lagaa dhuminayaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, waa idin dhalnay, waana idin korinay, waana idiin taagannahay. Hooyaa idiin taagan, gurigaa idiin taagan. Waxaan idinka codsanayaa inaad maskaxdiinna inta soo dejisaan baahida xaggee ka jirtaa.
Inaan ka xumahay dadkii meeshaas ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida waxaa la rabaa maalinba inaan meel ka gudubno, inaan maalinba stage ka gudubno. Haddaa iska indhatirna waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay. Macnaha waa qof naftiisii iska indhatiraayo. Waxaa ogtihiin Soomaalida 75% dhalinyaro waay. Dhalinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun waaye. Wixii berri lagu taamayay, dadkii berri lagu taamayay inay waddankan wax ka noqdaan ay wax ku ahaayeen, ay dhalinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo.
Maalin walba tacsi laguma jiraayo. Marka dhalinyar Soomaaliya waxaan leeyahay maalinta beritaa ha soo baxaan, ha yimaadaan, ha dhiidhiyaan. Maalin walba waxaa ogaataa in qof uu dhimanayo, laakiin adiga xilligaaga waa dhimanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa in dhalinyar meel walba ay joogaan ay dhiig isgeliyaan. Maanta haddii lagu yidhaahdo waa dhimanaysaa oo laguu sheego, waxaa laga yaaba inaad baqato, laakiin xilligaaga adoon la gaarin haddaad ku kalsoon tahay geerida, aa og tahay xaq ay tahay oo aa qirsan tahay, waxaa ogahay inaa wax walba aad yacni qabsan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa baqdinta laga baxo, ha soo baxaan dhalinyarada. Sidaa maanta u soo baxano guryahana uga soo baxanay, sidaan ula qaybsan ehladii dadka wax ku noqday. Waxaan leeyahay mar walbana ha noo joogto horumarka dalkeenna aan ka shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Waa ogahay maalin un inaa dhimanayo, laakiin ajasheedu cidna igama bedeli karto. Sida maanta anaa u dhimanayo, beri qofkaiga dambe u dhimanayo. Laakiin u dhimo geesinimo, u dhimo, u dhimo adigoo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo. Diinteena waxaa nalaga aaminsiiyey in diin khaldan ay tahay, laakiin diin khaldan ma aha, diin saxanaa wada haysanaa. Nin laa ilaaha ila Allah dhahayo, Maxamed rasuul kula sheeganayo, salaad kula tukanayo, haddana isaga ha ku dilo. Runtii waa dhagar aanan malaysan karin. Runtii waxa meesha ka dhacayna wax ani wallaahi habeenkii waxaa ka mid ah dadkii dhallinyaradii meesha u imaaday, laakiin saacad ka hor markaan Xamarweyne sii maraya qarax dhacay. Runtii waxaa walwal iyo walbahaar igu abuuray saaxiibo markaas isla soo shaahaynay, isla soo baashaanay, aan runtii ku weeyey meeshaas. Waa dareemi kartaan waxa haddii wax loo dhimanayana ay tahay dalkaaga, maxaa bilicdan iyo quruxdan ay ugu muuqataa? Maxay dhallinyarada u midaysan yihiin? Maxay iskugu imaanayaan? Maxaa isku keenayo? Maxaa dalkan horumar dhallinyarada ay u sameynayaan? Adeerayaalow, dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada waay. Shalay dadkii noolaa way noolaayeen, Ilaahay wuu awsaday. Dadka maanta joogaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa, haddii dhallinyaro aad tahay, inaad maanta dhiiggaaga iyo naftaada iyo maalkaada ha ordin dal shisheeye, ha ordin, dalkaaga ayaa wax ku leedahay, dalkaada ayaa wax ku daafici kartaa, dalkaada wax ku leedahay. Cid cid maanta ka awood badan ma jirto. Awooddu waxa waaye Allah subxaana wa tacaala ayaa agtiisa ay taallaa. Haddii maanta wallahi anigoo indhaha la aan indhaha la ahay maanta, haddii calankeena Soomaaliya dal calankeena diinteena waa u huraya, laakiin idinkan waxaan ilaga rabaa sida insan mid ah inaad haysaan.
Marka intii dhimatay waa shuhaday, Allah wada naxariisto. Kii isqarxiyey oo dhintayna hadda aakhiray wada jiraan. Su'aashaasi marka waa la isugu dhegan. Marka waalidiintaas dhibka ka soo gaaray iyo sida guud dadka qalbiga ka dhaawacmay intaba la dareen baan nahay, waana soo dhowaynaynaa banaanbaxaasi berito dhacaya. Laakiin waxaan kaloon rabaa laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad waa dhalinyaroy, dhalinyaroy, walaahowga iyo khiyaalka aan ku noolnahay intaan ka baxno, dhulaan dhulkaan ahayn ma lihin, mana yeelan doono. Caqligeena inuu shaqeeyo ayaan u baahanna. SYL hadday maalin jirto gumaysi la diriirtay, maantana way jiri kartaa, berrina way imaan kartaa. Duruuftii shalayna haysay mid ka daranba maantana haysata oo dhinac walba ah, faahfaahinna u baahnayn ood ka dherigsan tihiin.
Ugu dambeys, wasiirka ciyaaraha iyo sidoo kaleeto dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre oo soo gabagabeeyey hadalka ayaa sheegay in maalinta beri ah ay magaalada Muqdisho ku qabanayaan banaanbax ay uga soo horjeedaan weerarkaasi lagu laayay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la iska qabto Al-Shabaab.
Aan tusno falcelin dhaba, aan tusno ka jawaab celin sax ah. Dhallinyaradu hadday midoobaan, gacmaha isqabsadaan, waxaan aaminsanahay in maxay toole nimanka naflacaariga aysan kusoo gambe karin. Waxaan rabaa mar kelmadeeda inaan kusoo gaabiyo. Dhalinyaro, haddaad qof shabaab ah ama qof mataqaanaa kooxahan khawaarijta ah ee aad ku wargelisay hay'adaha amniga ee laga qabto, waxaad u dhigantaa adigoo nafaf badan badbaadiyey. Haddaad hal naf badbaadiso, aayadda Qur-aanka waa tii ahayd, waxay u dhigan tahay inaad badbaadisay nafaf badan.
Haddaad hal naf nooleyso, aad noloshaas uu ninkan dhaafsiin lahaa ka hor istaagto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigoo nooleeyey nafyaal badan. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu aan ku adkeynaa inay dhallinyaradu aysan noqonin isu soo baxooda iyo kulankooda wax hal maalin baroordiiq iyo hal maalin tacsi ku eg inaysan noqon, inay noqoto jawaab celin saxa, inay yeelato mashaqadan tii ugu dambeysay ee aydsadaan. Idinkaana suurogeli karo haddaad isku xirnaataan, haddaad ma taqaannaa gacmaha isqabsataan. Waxaan aaminsanahay Shabaab dambe magaaladan iyo gudahaan dalka inaan lagu arki karin. Waa mahadsantihiin sidaad kulankan usoo aabusheen, waa idinla dareennahay, waan ma taqaannaa garabkiinaan nahay. Beritolan hadduu ilaa yidhaahdo waxaan rajeynaa insha Allah inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan rabaa sidoo kale intaanan ka bixin guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay-adaha privateka iyo kuwa publicaba inay kulankan dhallinyarada soo abaabuleen beritola dhici doona liida inay kasoo wada qayb galaan. Kuwa publica u shaqeeya xataa hay-adaha dowladda dhammaantood waxaan dhihi lahaa, fari lahaa inay yimaadaan, kasoo qayb galaan kulankan maxay tole baroordiiqda ah shuhadada. Dhalinyaraduna ha noqoto kulankii ugu dambeeyey isugu soo baxaan dhib loo geysto, ha noqoto kan kii ay ku midoobi lahayn, ha noqoto kan kii ugu dambeeyey hadduu ilaa yaraado. Waa mahadsantihiin. Si gaarna waxaa ugu mahad celinaa bahda saxaafadda.